Warka waxaa ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka ee dalka oo xaqiijisay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay fayraska corona laga helay 86 qof. Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Wasaaradda caafimaadka ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay xaqiijisay in baadhitaano lagu sameeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dad ay tiradoodu gaadhayso 6092 qof in lagu ogaaday in viruska corona ay qaadeen 86 qof oo dadkaasi la baadhay ka mid ah. Tirada guud ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalku waxa ay tilmaantay in ay gaadhay 2020 qof. Dhammaan dadka la baadhay ayaa ay wasaaraddu sheegaysaa in ay Etoobiyaan yihiin, iyagoo isugu jira 51 rag ah iyo 35 haween ah. Deegaanada ay kasoo kala jeedaan dadka fayraska laga helay ayaa magaaladan Addis Ababa 66 qof oo ka mid ah dadkaasi ay u dhasheen. Deegaanka Oromiya ayaa 7 qof laga helay, halka Tigreega laga helay 7 qof oo kale. Koonfurta dalka ayaa 4 qof laga helay, deegaanada Amxaarada iyo Diridhabana min hal qof ayaa laga helay. Wasaaradda ayaa waxaa sidoo kale ay xaqiijisay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay fayraska corona ka bogsadeen 63 qof, iyadoo ay sheegtay in 7 qof ay kusoo biireen tirada dhimashada. Wafdigu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa waxa ay booqasho ku tageen biyo xidheenka dib u curashada dalka ee webiga Abay. Booqashadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ku wehelinayeen xubno wasiir ah oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda mudane Gedu Andargachew iyo sidoo kale wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta Dr Engineer Seleshi Bekele, wasiirka hal abuurka iyo sancada Dr Abraham Belay iyo saraakiil sare oo dowladda ka tirsan. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada ay daawadeen islamarkaana ay indhaindheeyeen qaybo ka mid ah dhismaha biyo xidheenka Abay, waxaana ay tilmaameen in ay u kuurgaleen heerka uu gaadhsiisan yahay dhismaha biyuhu. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda dalkani Etoobiya ay diiday eedeymo amase warbixinta ka soo baxday hay-adda xuquuqal insaanka ee Amnesty International, taasi oo ay ku tilmaantay in warbixinteedu aanay dhexdhexaad ahayn islamarkaana ay dhinac u janjeedhay. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi ayaa eegaya.
Warbixinta dhowaantan ay kasoo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha heer caalami ee lagu magacaabo Amnesty International ayaa waxay ahayd warbixin diiradda ay ku saarayso arrimaha xuquuqda aadamaha Itoobiya, waxaana arrintaasi ay ku koobneed in hay-adaha ammaanka ay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha ka geysteen deegaanada Axmaarada iyo weliba deegaanka Oromada.
ባለሙያ ሳየው የመንግስት እና ከመንግስት ጋር ተያያዥ የሆኑ paramilitary
Mudane Alam waa sharci yaqaan ku xeel dheer cilmiga sharciyada xuquuqda aadamaha, waxaana uu carabaabay in warbixinta keliya laga eegay dhinaca dowladda iyo weliba hay-adaha ammaanka, waxaana aqoon-yahankani uu tusaale usoo qaatay in ay jiraan wadamo badan oo tacadiyo ay ka geystaan xoogag ka baxsan dowladda iyo weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda. Amnesty Internationalna waa hay-adda xuquuqda aadamaha adduunka, marka ay soo saaraysa warbixinada noocaasi oo kale ahna waxay ka eegtaa dhinacyo badan, iyadoo weliba si qoto dheer u baarto marka ay soo gaaraan warbixinada noocaasi oo kale ah. Balse warbixinta haatan ee laga soo saaray dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ku tilmaamay aqoon-yahankani in ay tahay warbixin si duuduuba loo soo saaray lagana eegay hal dhinaca.
ተገቢና ምክንያታዊ ትችት ሊቀርብ የሚችል መሆኑ እንደተጠበቀ ሆኖ በምርመራው የተገኙት በማስረጃ የተደገፉ ግኝቶች ግን እንደው በደምሳሳው ውድቅ መደረግ የለባቸውም።
Injineerka Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee dalkan Itoobiya Dr Daniel Baqale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabada dowladda ee ah in ay baaritaan dheeriya ku samayso soona soo saarto xaqiiqada ay tahay tallaabo saxsan. Haddaba si runta bannaanka loo keeno, xaaladda dhabta ahna loo soo saaro, waxaa haatan la bilaabay baaritaanada arrintaasi, iyadoo arrintaasina dhowaantan ay ka hadashay xafiiska xeerlaanta guud ee dalkan Itoobiya. Dr Daniel, komishineerka Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee dalka.
Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in warbixintan oo ku kooban meelo gaar ah iyo weliba wakhti cayiman kuna kooban deegaanada Oromada iyo weliba Axmaarada aynan ahayn mid ku salaysan xaaladda guud ee dalkan Itoobiya iyo weliba fahanka isbeddelka siyaasadeeda guud ahaanba dalkan Itoobiya.
አንዳንድ ወገኖች ደግሞ ከመንግስትም ጋራ የትጥቅ ትግል ደረጃ የገቡ መሆኑ ይታወቃል። ስለዚህ
Waxaa la ogsoon yahay in kooxo fallaaga ah ay dowladda la galeen dagaallo hubaysan, waxaana sidoo kale kooxahani fallaagada ah ay dilal u geysteen qaybo ka mid ah shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda. Dowladdana marka ay tallaabo ka qaadaysa kooxaha noocani oo kale ah, waxaa dhici karta in shacabku waxyeello soo gaadho. Marka tallaabo laga qaadanayo kooxahani fallaagada ah, tacadiyo way dhici karaan, balse waxaa la ogsoon yahay in kooxahani iyagu dilal iyo weliba weerar qarsooni ay u geystaan shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda. Marka guud ahaan marka ay jiraan isku dhacyada noocana iyo weliba khilaafaadka noocani oo kale ah, tacadi waa uu dhici karaa. Amnesty International marka ay soo gaadho warbixinada noocani oo kale ah, waxaa sida caadadu ay ahayd in ay si qoto dheer arrintaasi u baadho, iyadoo labada dhinacba si qoto dheer u eegeyso. Ugu dambeyntii, Dr Daniel, komishineerka Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in haatan komishinka laga wado howlo kor lagu qaadayo arrimaha dhinaca kobcinta iyo weliba fulinta awoodeed ee ku salaysan arrimaha dhinaca ilaalinta xuquuqda aadamaha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya.
Wasaaradda waxbarashada ee dalkani Itoobiya ayaa waxa ay kulan u qabatay aqoon-yahan kala duwan oo dalka ka tirsan. Kulankani ayaa waxaa la tilmaamay in aqoon-yahanka kala duwan ay wasaaraddu kala xaajootay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin wax soo saarka iyo weliba cilmi baadhista, si cilmi baadhisyo kala duwan lagu sameeyo cudurka COVID-19. Aqoon-yahankan kala duwan ee ka qayb qaatay munaasabadani ayaa waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ka warramay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
እንደ ሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር የኢትዮጵያ ምሁራን በኢትዮጵያ ነባራዊ ሁኔታ በክሊኒካል ሙከራዎች ዙሪያ ምን እየተሰራ እንደሆነ ሀሳብ እንዲያነሱ፣ እውቀት እንዲሰጡ፣ በቀጣይም ሊሰሩ የሚገቡ ጉዳዮች ላይ ሀሳብ እንዲያነሱ እና እነዚህን ሀሳቦች ተቋሞቻችን ወስደው፣ የከፍተኛ ትምህርት ተቋሞቻችን፣ የምርምር ተቋሞቻችን ወስደው ባላቸው አገራዊ አቅም።
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda sayniska iyo tiknolojiyaddu waxa uu ahaa mid lagu qiimeynayay kaalinta uu aqoon-yahanku ka qaadan karo xaaladda taagan ee wakhti xaadirkan iyo inay soo jeediyaan aragtiyo kala duwan oo waxtar yeelan kara. Waxaa kale oo laga hadlay sida aqoon-yahanku ay doorkooda u muujin lahaayeen si aan uga gudubno xaaladdan adag ee lagu jiro la dagaalanka fayraska korona.
Wakaaladda qaran ee saadaasha hawada ee dalkani Itoobiya ayaa waxa ay saadaalisay in roobabka di'i doona bilaha xilli roobaadkan xiga ee soo socda ay yeelan doonaan baahsanaan sax ah oo wakhtigeeda ku beegan. Waxa ay tilmaantay wasaaraddu in aan la filaynin in khasaare ba'an ay ka dhashaan roobabka la filayo in ay dalka ka da'aan. Agaasimaha guud ee wakaaladaasi saadaasha hawada, Mudane Fadane Tashome, ayaa waxa uu ETV uga warramay in roobabka da'ay bilihii lasoo dhaafay xilli roobaadka lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo waafaqsan saadaasha ay wakaaladu hore u samaysay. Mas-uulku waxa uu intaasi ku daray islamarkaana uu raaciyey in gaar ahaan roobabkii da'ay qaybo ka mid ah dalkana ka da'ay bilihii lasoo dhaafay uu muggoodu ahaa sidii caadiga ahayd iyo weliba in ka sarreysa. Waxaana uu tilmaamay in meelaha qaarkood uu ka geystay fatahaado ay webiyadu sameeyeen iyo weliba dhulguur. Waa tahay daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa ETV. Haatanna magaalada Wajaale. Magaalada Wajaale waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Injineer Mukhtaar Abiib oo ah maayarka magaalada Wajaale. Waxa aan jeclahay inaan ka waraysto xaaladaha ka jira magaalada Wajaale, gaar ahaana ku aadan dhinaca viruska corona. Galab wanaagsan, injineer. Injineer, may maqashaa? Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynugu soo laaban doonaa warbixintaasi iyo weliba taleefanka magaalada. Waa hagaag, waxaad moodaa inuu hadda soo galay injineer. Galab wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, Injineer Mukhtaar Abiib, maayarka maamulka magaalada Wajaale, ayaa haatan khadka taleefanka ee kusoo laabtay. Injineer, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan walaal, galab wanaagsan.
Waa tahay, waxa aan jeclaan lahaa bal in aad nooga warbixiso guud ahaan xaaladda ka jirta magaalo xuduudeedda Wajaale, gaar ahaanna arrimaha ku aadan cudurka COVID-19 iyo isu socodka dadweynuhu sida uu yahay.
Wallahi xaaladda hadda ay ku jirta magaaladu waa xaalad fiican. Dadkii laysla soo qabsaday caqabado iyo dhibaatooyin badan kadib, adigu xaaladda hadda aad bay u fiican tahay baan odhan karaa. Hadda waa okay xaaladdu. Xilliyadii hore waan isla soo rafaadnay bulshadii 30 sano iyo wax ka badan isku socotay oo xidhiir ka dhexeeyey dhaqaale, xidhiir wada dhalasho, xidhiir isku socod, xidhiir maaragtay dad hal maalina un la kala joojin karo maadaamayna ahayn. Dhibaatooyin badan oo runtii nala soo darsay way jiraan, laakiin dadaal badan iyo juhdi badan iyo wacyigelin badan oo sameynay kadib dadku almost way aamineen iminka, waanay xaqiiqsadeen sababta loo kala xidhay inay dantooda tahay, inay caafimaadkooda tahay. Taa way aamineen. Hadda xaalad fiican baan imika ku jirnaa baan odhan karaa.
Waa gartay. Bal waxa aad iga warbixisaa, dabcan magaalada Wajaale waa magaalo ku taalla islamarkaana xuduud laba dal kulmisa. Dadaallo idinku intee leeg baa ka samayseen si khatarta loo yareeyo ee ka dhalan karta viruska corona?
Wallahi dadaalada iyadu horta dadaal lama odhan karay, waa dadaalo badan weeyi. Midi waa magaalada gudaheeda dadaaladaan ka samaynay iyo wacyigelinadaan ka samayno, midina waa xuduudka xidhitaankooda iyo dadka soo tallaabaya dadaaladaan ka samayno. Marka haddanta xuduudka ka horeeya kolley waad og tahay xaaladda degdega markii lasoo saaray amarka ugu horeeya cidda qaadanaysa waa federaalka iyo militariga dalka ama qaranka. Taa anagoo markaa wada shaqayn fiican la samaynayna iyo taageero wixii aan karaynay dhammaantayo waxaan isku daynay inaan xoogga saarno, haddaan nahay maamul iyo haddaan nahay ciidan iyo hay-adaha nabadgelyada ee maamulka magaalada, waa sidii ay ugala shaqayn lahaayeen xadkaas sidii loo xidhi lahaa. Oo sidaan kuu sheegayo dad muddo 30 sano iyo wax ka badan isku furnaa oo hal mar la joojinayay, waad garan kartaa. Dadkan militariguna waxay u badan yihiin qowmiyadaha kale Soomaaliya aan garanayn, dadkii dhibaatooyin badan baa soo kala gaadhay. Marka haddaanaan maamul ahaan iyo hay-adaha nabadgelyada magaaladu ayna si fiican uga shaqayn, may suurto gasheen runtii inay wax badan qabsoomaan. Taa markaa dadaalka koowaad aan ka gallay buu ahaa. Dadaalka labaad waxa weeye magaalada gudaheeda iyo dadka wacyigelintii la sameynayay iyo xaaladaha degdega ah iyo awaamiirta xagga sare kasoo dhaadhacday sidii loo fulin lahaa. Runtii taana dadaal badan baan ka sameynay, xirfadlayaasha caafimaadka anagoo adeegsanayna maamulada qabaleeyada, maxaan ku idhahaa, shaqaalihii dowladda, xubnaha cabinet ee maamulka ka tirsan, ardaydii jaamacadaha kasoo baxday ee jaamacadaha laga soo fasaxay, culimaaudiinkii, odayaashii, haweenkii, dhammaan anagoo kaashanayna runtii wacyigelino badan baan sameynay oo guri to guri loo galay. Guri kasta macnaha la siiyey waxyaabahan xanuunka keenaya, wax lagu kala qaadayo iyo ka hortagga waxyaabaha loo baahan yahay la sameeyo, sida farxalka oo kale, facemaskiyadii oo kale. Taasina wacyigelintu aad bay u fiicnayd, waanay fiican tahay. Kolley wax hal maalina ku joogsanayana maaha ama hal wareeg ku joogsanaysa maaha, waa waxaan joogtayno oo aan wadno maalin kasta. Dayday hadda waa lagu jiraa, qabale kastaaba xaafadihiisa uu wacyigeliyaa, awaamiiraha iska soo daba dhacayana kolley waan fulinaa oo sideedaan u qaadanaa.
Waa gartay.
Caqabaduhu kolley ha iska badnaadaan.
Mudane Mukhtaar Abiib, waan gartay dadaaladaasi dabcan kala duwan ee aad samayseen kadib, waa sidee habdhaqanka dadweynaha, sidee bay se u dhaqmayaan bay kula tahay oo ay u dhaqan gelinayaan tallaabooyinka lagama maarmaanka?
Wallahi way fiican yihiin, way soo fiicnaanayaan, way fiican yihiin oo dhan. Dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin markaad eegtid xaaladda degdega iyo dhaqankeeda markaad eegtid iyo wacyigelintii kadib natiijada kasoo baxaysa ee kasoo ifbaxaysa, Waxaan odhan karnaa waa weji natiijo lagu rayn karo oo maalin kasta haddii la wacyigeliyo, la joogteeyo wacyigelin, 100% dadku ay iskood isku abaabulayaan. Natiijooyinka kasoo baxay kuley waxaa jira koley cases suspectira oo laga shakiyey, qaar laga shakiyey iyo qaar iskood iskaga shakiyey oo iska soo report gareeyey. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dadku inay almost ay is abaabulayaan oo ay fahmeen xanuunkani iyo ka hortagiisaba. Wacyigelintuna si fiican inay u gashay bay tilmaamaysaa, laakiin meelaha qaarkood markaad eegtid dabac badan baa ka jira. Kolley waan xoojin doonaa xagga gaadiidka oo kale, bajaajyada dhibaatooyin badan baa ka jira, suuqa xagga jaadaha oo kale dhibaatooyin badan baa ka jira. Waa waxyaabaha noo qorshaysan ee aan joogtaynayno inaan ka wacyigelino dadka haddii la yidhaah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dabcan magaalada Tog Wajaale maadaama ay tahay magaalo xuduudeed, maamullo kala duwanna laga yaabo inay ka taliyaan, waa sidee wada shaqaynta idinka dhexaysa labada maamul, gaar ahaana iskaashiga arrimahani ku aadan?
Wallahi intii hore aada bay u fiicnayd, inkastoo dee iminka xadkiiba la kala xidhay oo la kala joogo, laakiin iyadoo saasa haddana wada shaqaynta iyadoo aad bay u fiican tahay. Waanan wada shaqaynaa, wixii dhibaatay lana soo dirto labada dhinacba waan ka wada hadalnaa, wada sheekaysanaa, ka wada xaajoonaa. Waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka keeni kara laftigeeda aan u aragno inay dhibaato keenayaan, waxaa noo qorshaysan bil kasta inaan kulanno oon shir galno lagaga wada hadlayo arrimaha iskaashiga iyo nabadgelyada iyo habkan bay nagu soo biireen COVID-19-ka sidii laga yeeli lahaa. Marka way fiican tahay wada shaqayntayadu. Hay-adaha kale ee federaalka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya laftigooda aad bay u fiican tahay wada shaqayntayadu. Sida militariga oo kale, immigrationka iyo jibriga oo kale way fiican tahay. Marka caqabada kolley la waayi maayo oo hawl baa lagu jira, laakiin haddana muhiimadda waxa weeye sida loo xaliyo. Haddii caqabada soo baxda isla daqiiqadaaba inaan xalino aan isku daynaa.
Waa gartay.
Marka wada shaqayntaydu saasay aan odhan karaa way fiican tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Mukhtaar Abiib, maayarka magaalada Togwajaale oo khadka taleefonka ee magaaladaasi igu warramayay. Waa tahay daawadayaal, haatanna tan iyo wixii ka dambeeyey intii viruska corona uu dalkani Etoobiya soo galay, waxaa muuqata in dadweynaha kala duwan iyo weliba maalqabeennadu ay sameynayaan taageerooyin kala duwan, kuwaasi oo la siinayo bulshada jilicdasan islamarkaana lagu daryeelayo.
Aad bay.
Arrimahani ayaa waxa ay yihiin kuwo lagaga hortegayo sidii loo xakamayn lahaa islamarkaana laysaga ilaalin lahaa in ay dhacdo baahiyo ku aadan dhinaca cunnada. Qaar ka mid a haddaba shirkadaha ku yaala magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay sameeyeen islamarkaana ay deeq u qaybiyeen qaybo ka mid ah bulshada jilicdasan ee ku dhaqan magaalada tan Addis Ababa, waxaana ay ka hadleen sida loogu baahan yahay arrintani ay sameeyeen.
አስከፊ በሽታ ሀገራችን ውስጥ ሲገባ
Xilligan lagu jiro waa mid ay lagama maarmaan tahay in la iskaashado.
አንዱ ለሌላው መኖር ያስፈልጋል።
Waxaa loo baahan yahay in la isku tiirsanaado.
በዚህ አንዱ ለሌላው በመኖር አቅመ ደካሞችን በማገዝ ለጤናቸው በመሮጥ እነዚህ ሰዎች ከኛ ውጭ ማንም የላቸውምና።
Dadkeenna jilicsanna ma haystaan cid aan innaga ahayn. Waa inaynu garab siinno sidii aynu nafahooda iyo iyagaba uga ilaalin lahayn fayraska korona.
Shakhsiyaadkan haddaba sameeyey taageerada ayaa geesta kale waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay taageeradani ay u qaybiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada jilicdasan ee ku dhaqan magaalada tan Addis Ababa iyo weliba sida loogu baahan yahay.
አሁን ባለን መዘናጋት፣ አሁን ባለን ግዴለሽነት የምንቀጥል ከሆነ መጪው ጊዜ ከባሰ የከፋ ይሆናል።
Haddii aynu ku sii soconno isdhigashada, waxay keenaysaa inay xaaladdu ka sii xumaato sida ay hadda tahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaalinno lafaheenna, qoyskeenna iyo deriskeennaba.
ራሳችንን መጠበቅ፣ ቤተሰቦቻችንን መጠበቅ፣ ጎረቤቶቻችንን መጠበቅ ያስፈልገናልና ይሄንን እንዳንዘነጋ ማለት ፈልጋለሁ።
Wixii ka dambeeyey markii fayraska korona dalkan Itoobiya lagu arkay, waxay dadka reer Itoobiya muujiyeen dhaqanka saxda ah ee lagu yaqaanay ee ku salaysan iskaashiga iyo istaageeridda, iyadoo aan loo kala saarayn diin, qoomiyad iyo midab toonna.
ኮሮና ቫይረስ ከተከሰተ ጊዜ ወዲህ ግን እውነት ለመናገር መተባበር፣ መደጋገፍ፣ ኢትዮጵያዊነት።
Balse waa in arrinkaasi aanu noqon mid ku meel gaadh ah.
Warka galabnimo oo ETV aa ka daawanaysaan ayaa si toosa u daawanaysaan. Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarinayso mid ka mid ah tallaalada lagu rajo weyn yahay in ay wax ka tari karaan cudurka COVID-19. Wariyahayaga Cabdicasiis Bila ayaa eegaya.
Tan iyo wixii ka dambeeyey soo ifbixiddii fayraska corona, waxaa saynisyahano badan oo caalamka ka tirsan ay ku howlanaayeen soo saarista tallaalka rasmiga ah ee cudurka COVID-19. Jaamacadda Oxford ayaa hadda ka hor tallaal ku tijaabisay laba qof oo mutadawiciina, balse wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dalal badan oo dunida ka tirsan ay ku howlan yihiin xalka rasmiga ah ee cudurkan COVID-19. Shaybaadhkan oo laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa ka mid ah xarumaha soo saara tallaalada lagu doonayo in lagula tacaalo caabuqa COVID-19, waxaana shaybaadhkoodu uu aqoonsi ka helay Wasaaradda Ilaalinta Cuntada iyo Daawooyinka ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Waxaana horumarinta shaybaadhkan oo ay ka shaqaynayaan laba macad oo ku yaala dalkaasi iyo cisbitaalka jaamacadda Seoul University ayaa wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Nyong Ho waxa uu sheegay inuu qayb ka noqonayo dadaalada loogu jiro xaluhelidda fayraska corona.
국가 책임하에 끝까지 개발하여.
Dowladdu waxay qaadaysaa mas-uuliyadda tallaalka loogu raadinayo fayraska corona. Xarumaha iyaga cilmi baadhista ayaanay tani sumcad weyn u soo jeedaysaa.
Inkastoo soo saarista tallaalkan aan sanadkan la dhammaystiri karin, haddana waxaa lagu rajan weeyahay in si rasmi ah loo soo bandhigo sannadda 2021-ka, sida uu sheegay Tok Yong, wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda ee dalkaasi.
전략적 지원 대상인 우수치료제 및
Wax kasta oo ay ku kacayso soo saarista tallaalkani diyaar ayaanuu nahay, rajo weynna waannu ku qabnaa.
Magaalada Seoul oo hoy u ah 51 milyan oo qof ayaa soo saarista tallaalkan ku qarash garan doonta 100 milyan oo lacagta Kuuriyada Koonfureeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo dalka Ingiriiska oo sheegay in natiijada baadhitaankooda ay soo bandhigi doonaan sannadda 2021-ka ee tallaalka cudurka COVID-19.
Dowladda dalka Libiya ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufatay xabad joojin ay soo jeedisay dowladda waddanka Masar. Dowladda ka arrimisa waddankaasi Libiya ee aqoonsiga ka haysata ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Faraaj Aziraaj ayaa waxa ay guulo waaweyn kasoo hoysay ciidamada uu hogaaminayo janalka howlgabka ah ee Khaliifa Xaftaar lagu magacaabo, kaasi oo si buuxda ay ugu dhigtay magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Warku waxa uu tilmaamayaa in ciidamada dowladda ee waddankaasi ay gudaha usii gelayaan magaalada Sirti ee jananka saldhigga u ah. Haddaba kadib markii uu qorshihii u yaalay Khaliifa Xaftaar uu waxba kama jiraan noqday, ayaa dowladda waddankaasi Masar waxa ay soo jeedisay baaq xabad joojin ah, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayo qaybaha kala duwan. Balse waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Masar ay sidoo kale talada xabad joojinta ku dartay in ciidamada ajinabiga iyo dagaalyahanada ajinabiga ah ay isaga baxaan waddankaasi. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in golaha sare ee Tripoli uu sheegay in uusan ogolaanaynin heshiis kasta oo nabadeed kaasi oo kasoo yeedha dhinaca dowladda ka arrimisa waddanka Masar. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo ka daawanayseen telefishinka qaranka Itoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayay. Nabadgelyo.